Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidanka ka howlgala deegaanka beeraleyda ee Banka Wajaale kula dardaarmay in ay ilaaliyaan shuruucda beeraleyda, oo uu sheegay in uu dhigayo wixii ka soo hadha dalagga ay kasoo gooyaan dhulka in aanay ka xigin bulshada iyo dadka reer guuraaga ah ee wakhtiyada jiilaalka xoolahooda ula soo hayaama. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale ciidamada faray in aanay bulshada uga goodiyin in goobtani ay tahay xero ciidan, islamarkaana aanay suuragal ahayn inay bulshada soo gasho, balse ay tixgeliyaan in dadkaasi markooda calaf ugu ridayaan xoolaha ay la soo hayaamaan dalagga ku hadhay dhulka, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Jimcaha 13-ka Sebtembar booqasho ku tegey Banka Wajaale ayaa intaasi ku daray in wakhtiyada jiilaalka ay goobtani yimaadaan xoolo u badan geel oo iskaga kala yimaada deegaanada gobolada bariga Somaliland, gobolka Maroodijeex iyo weliba deegaanada xuduudka ee dalka Itoobiya. Dhinaca kalena Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in guud ahaanba Somaliland jiraan laba meelood oo kayd ahaan xukuumadda Somaliland gacanta ugu hayso, isla markaana awoodda qaranka oo dhan la wada geliyey si wax soo saar la manaafacadsado bulshada looga soo saaro, kuwaas oo kale ah Banka Wajaale iyo xoolo naaxinta Aroori ee hawdka magaalada Burco. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inay jiraan dhul iyo deegaano la mid ah goobahan laga hirgeliyey labada mashruuc ee xukuumaddu gacanta ku hayso, balse marka ay xukuumadda isku daydo in wax soo saar dhinaca beeraha ah laga sameeyo ay yeelanayso weji qabiil, siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu xusay in ay muhiim tahay in dowladda iyo shacabkeeda oo midaysan wax wada qabsadaan si looga baxo abaaraha soo noqnoqda jiilaalka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa habeennimadii Jimcaha 12-ka Sebtembar kulan isxog waraysi ah magaalada Baydhabo kula qaatay qaar ka mid ah haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in Mudane Khayre oo haweenka hadal u jeediyey uu sheegay in dumarka Soomaalida oo dulqaad badan caan ku ahi ay xilliyadii Soomaaliya ku jirtay colaadaha sokeeye kaalin muhiima ka soo qaateen badbaadinta iyo samata bixinta shacabka. Mudane Khayre waxa uu haweenkaas u soo jeediyey in ay midoobaan oo ay ka leexdaan jidka khilaafka, hormuudna u noqdaan ka dhamaynta rajada Soomaaliya leedahay iyo gaadhidda hadafka weyn ee la hiigsanayo, sida uu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sida oo kale haweenka kula dardaarmay inay ka qayb qaataan sugidda amniga, ciidankana ku dhiirigeliyaan gudashada waajibaadka saaran, xogtana ay la wadaagaan si ay bulshada Soomaaliya u hesho amni laysku halayn karo. Dhanka kalena Mudane Khayre oo la kulmay rugta ganacsiga Koonfur Galbeed ayaa uga mahad celiyey kaalinta ay ganacsatadu ka qaataan kobcinta dhaqaalaha iyo shaqo abuurka. Waxa aanu kula dardaarmay inay xoogga saaraan sidii loo sii horumarin lahaa ganacsiga.
Shirkadda Apple ayaa soo saartay telefoon cusub oo ka kooban noocyo kala duwan oo lagu kala magacaabo iPhone 11, iPhone 11 Pro iyo iPhone 11 Max. Jiilkan cusub ee telefoonada shirkadda Apple oo leh kamarado aad u tayo badan ayaa noociisa koowaad ee iPhone 11 waxa uu dhabarka dambe ku leeyahay laba kamaradood, laakiin aanay isbedello badani u dhexaynin kamaradii hore ay u lahaayeen telefoonadii dambe ee shirkaddu. Nooca labaad ee iPhone 11 Pro iyo nooca saddexaad ayaa iyagu leh saddex kamaradood oo dhabarka dambe ah, islamarkaana awood u leh in kamarada wajahadda iyo saddexda dhabarku ay hal mar wada qaadi karaan sawirada. Telefoonka cusub oo iibkiisu suuqa Maraykanka usoo galay Jimcaha 13-ka Sebtembar 2019-ka, 20-ka Sebtembar ayaa ay shirkaddu si rasmi ah u bilaabaysaa rarka shixinadiisa lagu iibinayo suuqyada ka baxsan Maraykanka. Shirkadda ayaa si taxadar leh u goysay qiimaha cusub ee ay ku iibinayso telefoonkan cusub, iyadoo oo niyadda ku haysa in muddooyinkii u dambeeyey suuqa telefoonadeeda badeecatal caajis ku jiray. Sida oo kale dadka lafaguro arrimaha tiknolojiyadda ayaa sheegay in shirkadda Apple ay aad isaga ilaalinayso in ay soo wada bandhigto adeegyadeeda cusub oo dhan ilaa inta ay soo saarayso telefoon ku shaqayn doona jiilka shanaad ee 5G oo la filayo sanadka dambe. 5G waxa uu fududayn doonaa in telefoonada gacantu ay ku shaqeeyaan xawaare aada u sareysa, Ayaa ay xeeldheerayaashu saadaalinayaan in shirkaddu la sugayo adeegyo ay ka mid yihiin adeega telefoonka oo lagu daawan doono barnaamijyada caanka ah ay ka mid tahay Oprah Winfrey, kaas oo ay kula tartamayso shirkadda Netflix iyo Walt Disney, lagana yaabo in ay dhaafto. Waxa kale oo ay Apple diyaarinaysaa in ay sii wanaajiso adeegyadeeda dhinaca ciyaaraha carruurta. Dhinaca kalena, shirkadda Apple waxa ay ku dhawaaqday in bisha 11aad ee sanadkan ay bilaabi doonto adeega cusub oo baahinta telefishinkaasi oo ay qofka bishii ka qaadi doonto lacag dhan $4.99. Dhawaaqa shirkadda Apple oo soo gelista dunida baahinta ayaa durbadiiba abuurtay cabsi dhinaca suuqa ah oo soo wajahday shirkadihii hore ugu jiray adeega, waxa aanay sababtay in qiimaha bishii ay ku kirayn jirtay uu hoos u dhaco, in ay adeegyadooda sii wanaajiyaan iyo in ay soo kordhiyaan barnaamijyo gaar ah oo dhinaca carruurta ah.
60 sano kadib, waxaa markii ugu horeysay taariikhda dalka Itoobiya gudihiisa lagu xusi doonaa 12-kii bishii Agosto sanadkii 1960-kii ay dowladda boqortooyadii Xayle Salaase kula kacday dad Soomaali ahaa oo dembiga ay galeen oo ahaa inay u damaashaadaan xorriyaddii Soomaalida. Munaasabad maalmihii u dambeeyey qabanqaabadeedu ka socotay magaalada Ayshiica ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ah halkii uu xasuuqu ka dhacay, ayaa lagu wadaa inay qabsoonto Sabtida 14-ka Sebtembar. Waxa aana ka qaybgeli doona madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda ee dowladda. Dowladdii imaaradoorka Itoobiya ee Xayle Salaase ayaa deegaanka Ayshiica ku xasuuqay dad ka badan 1500 oo qof oo Soomaali ahaa, kadib markii lagu tuhmay inay taageero iyo farxad u qabaan xorriyaddii ay heleen walaalahooda Soomaaliyeed ee gobonnimada ka qaatay gumaystihii Ingiriiska iyo Talyaaniga. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada Soomaalida aada loogu hadalhayay tallaabooyinka kala duwan ee uu qaaday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya intii uu xilka hayay, kuwaasoo bulshadu u aragto inay dib u soo nooleynayaan ruuxdii Soomaalinimo ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ka jirtay iyo miisaankii ay dalka Itoobiya ku lahaayeen. Lama oga weli mowqifka dowladda federaalka Itoobiya ay ka taagan tahay tallaabadan lagu xusayo xasuuqa. Sida oo kalena dadka qabanqaabadeeda wada ma ay sheegin inay kasoo qaybgeli doonaan mas-uuliyiin heer federaal ahi.
Wararkuwa Codka Bariga Afrika ka helayo magaalada Berbera ayaa sheegaya in Khamiistii 12-ka Sebteembar xabsiga ka sii daysay sideed ka mid ah shaqaalaha iyo wakiilada maraakiibta dekeda Berbera oo dhowaan xabsiga loo taxaabay, kadib markii la sheegay in ay ka dhaga adeegeen fulinta amare ay xukuumaddu ku soo saartay lacagihii ay ka qaadi jireen konteenarada. Wararku waxa uu sheegayaa in sii deynta maxaabiistani ay timi kadib heshiis xukuumadda iyo wakiilada maraakiibta dekeda Berbera ay ka gaadheen khilaafka ku aadan lacagaha ay konteenarada maraakiibta ka qaadaan wakiiladu, oo hore u ahayd $155, balse xukuumaddu ay amartay in ay hoos u dhigaan. Heshiiskan isfahan oo uu Codka Bariga Afrika xogtiisa helay ayaa dhigaya in halkii konteenar ee 20-ka fit ah in laga qaado lacag dhan $65, halka konteenarka 40-ka fit ahna laga qaado $81. Waxaa kaloo ay labada dhinac ka heshiiyeen in shaqadii dekadda Berbera ay si rasmi ah u bilaamato maalinta Sabtidii 14-ka Sebteembar, kadib hakad ay ku jirtay muddo 5 maalmood ah. Heshiiskan ay wada gaareen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda ganacsiga, wakiilada maraakiibta dekadda Berbera, ayaa la sheegay in ay dhexdhexaadintaasi ka shaqeeyeen ganacsatada waaweyn ee badeecadaha kala soo dega dekadda Berbera.
War qoraal ah oo lagu daabacay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ay howlgal ka fuliyeen deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasna ay ku burburiyeen fadhiisinimo uu ururka Al-Shabaab ku lahaa. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in howlgalkan oo uu ciidanku fuliyey habeennimadii Jimcuhu soo galayay ee 12-ka Sebtembar uu ururka Al-Shabaab lagaga dilay lix xubnood, iyadoo oo sida oo kalena ciidamadu la wareegeen hub iyo saanad milatari oo Al-Shabaab ay lahayd. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamadoodu ay weli deegaankaasi ka wadaan howlgallo lagu baacsanayo xubno Al-Shabaab ah oo ay sheegeen inay goobtan ka baxsadeen.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.